10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo intay kugu filan marso wejigaaga, way soo toobaysaa. Waxay alaabtan ay kaa saacideysaa wejiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, in aad channelka subscribe saarto, like saarto, sii share garayso si ay asxaabta kale ay kula wadaagaan insha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Asxaabta qaaliga ah, halkaasi waxaa noo yaalo baaquli. Baaquligaas oo aan ugu talagalay kareem, kareemkaas oo ah kareem wejiga nabraha leh in aan ku subsano haddii Alla idmo, sidaa isaga daaweyn lahayd wejigaaga haddii uu nabro leeyahay ama isaga nadiifin lahayd si dabiici ah ayaan rabnaa haddii Alla idmo in aan baaquligaas kusoo diyaarsano insha Allah. Hadda nabrahu nabro saa-id hadduu yahayna takhtar ayaa tegaysaa insha Allah. Halkaasi waxaan kusoo shubtay qaada haafkeeda ah oo baradho shiidan, waa qaadada afkeeda hore oo baradhada shiidane. Waxaan kusoo darsanayaa qaadada afkeeda hore oo haddana karooto shiidan ah ayaan kusoo darsanayaa. Alaabtan meel walba ayay taalaa, suuq walba ayaad ka heleysaa insha Allah. Insha Allah waxaan kusoo darsanayaa qaadada afkeeda haddana ayaan kusoo darsanayaa oo liin ah. Intaba waa alaab shiidan, way shiidan yihiin. Marka insha Allah muhiim ma ahan alaabtan kaliya oo shiidan haddaadan haysanin, waxaad isticmaaleysaa karootadeenii oo caadiga ahayd iyo baradho iyo maxaa la dhahaa ayaa isku soo shiidanaysaa iyo liinteenii bedelkeeda kaas ayaa kuu galaayo. Ayagoo bisil ayaad maxaa la dhahaa isku soo dardarsanaysaa insha Allah. Marka alaabtani waa isoo dhexdhexgelinaya, waa ujeediin. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Mar walba waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan alaab kale ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Alaabtan inaan soo suubiyo waa laga soo codsaday. Gabdho badan ayaa waxay leeyihiin wejigii ayaa finan nooga yaalo. Markii hadda u dambeysana gabar kale ayaa iga soo codsatay insha Allah. Waxaan leeyahay aan isla daawano. Waxaan kusoo darayaa qaadada oo maxaa la dhahaa malab ah. Malabkuna ha ahaado malab saafi ha ahaado. Waa kaasaa, wuu jijiidmaya, waa aragtiin sooma? Waa malab saafi ah waay. Insha Allah malabka wejiga aada ayuu ugu fiican yahay, xagga wejiga laguma gaaro, walow oo dadka qaar oo ku yahay maxaa la dhahaa allergic ayuu ku noqdaa dadka qaar. Marka haddii uu maxaa la dhahayay aada allergic ku qabtid ood isku ogtahay malabka inuu allergic aad ka qaadaysid, iska daa oo inta kale isku soo dardarso, intaas kale ayaa ku anfaceyso. Sababtoo ah wejiga waxaa la rabaa in la daaweeyo. Maadaama loo baahan yahay wejiga in la daaweeyo, haddii wax dhibaya aada mariso wuu kaaga sii darayaa. Marka wixii ku dhibaayo ka daa, wejigaaga ha marinin, oo wixii adiga kuu fiican marso insha Allah asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabay insha Allah intaan ayaan isku qasayaa oo marka waxaan kusoo darsanayaa haddii Alla idmo, intaan ma qasi karo malabka, waxaan kusoo darsanayaa caano. Caanahaas oo ah caano adag, caano jileec oo biyaha isiga darin, caanuhu adeeg ha ahaadaan. Oo ujeedin sooma, caanaha wuu adag yahay. Marka adigana caano alla caanahaad haysato ku darso. Waxaa muhiim ah adiga caanahaad haysato inaad ku darsato insha Allah. Waan isdhexgelinayaa, waa isku si fiican. Kareemka waxaa fiican in la isdhexgeliyo oo si fiican uu isku dhexgalo. Okay asxaabay, waan usoo noqono wejiga nabraha leh. Wejiga nabraha leh waa laba nooc. Nooc aad ayuu macnaha qofkaasito wejiga nabro inta uga soo baxay, caano kale ayaan ku darayaa. Inta nabro uga soo baxay oo nabrihii oo wejiga aada u gaduutay oo nabrihiina uu saa-id ku yahay qofkaasi.
Qofkaasi wuxuu u baahan yahay takhtar inuu aado. Marka ugu horeyso wejigaaga takhtar tag, daawooyin halagu macnaha ayaa lagu soo qorayaa. Maxaa la dhahaya, ha iska marinin wejigaaga saa-id hadduu nabraha ugu yaalo oo wejiga uu aada ku xanuunayo. Finanka wejiga markay kasoo baxaan oo saa-id uu yahay, wejiga wuxuu u baahan yahay in takhtar maqaarka ah la geeyo, sababtoo qofkaas allergic saa-id ayaa haayo. Marka laakiin wejigaaga haddii xoogaa finan yar ay ku yaaliin, alaabtan waa marsan kartaa. Alaabtan wejiga ayay ku toobeysaa, saliidda ayay ka dhuuqeysaa. Qofka wejiga saliidda ku leh ayaa nabrahana aada uga badan yahay. Marka waxaad suubinaysaa, marka ugu horeyso, subaxii markaa soo kacdo wejiga iska dhaq. Waxaa ku dadaaleysaa wejigaaga mar walba inaad dhaqdo si ay saliidda uga yaraato. Habeenkii markaa seexanaysane sidoo kale wejigaaga dhaq si ay saliidda uga yaraato, sababtoo ah wejigaaga markuu saliid soo tufo oo saliidana ay isgaargaarto, waxaa dhaceysa wejigaaga in, maxaa la dhahaye, oo wejiga ay finan kasoo baxaan. Muhiimadu wejigu waa inuu helaa dhaqitaan oo adiga mar walba adiga dhaqitaan mar walba adiga saabuun ala daba taagan tahay maaha. Muhiimadu mar walba biyo ku dhaq oo saliidda ka yaray wejigaaga. Haddii wejigaaga aad subaxiina dhaqdo oo xiliyada kalena aad dhaqdo oo habeenkii markaa seexanaysa muhiimada koowaad aad dhaqdo. Caano ayaan kusoo daraya, asxaabay, si maxaa la dhahaye u jilicdo. Alaabtan wejiga markii la mariyo wejigu way qabsanay, marka xoogaa waa in la jilciyaa. Marka asxaabta qaaliga ah, muhiimada ayaa idin wadaa. Wejiga markii aad dhaqdo subaxii, xiliyada kaleeto aad dhaqdo, habeenkiina aad dhaqdo markaa seexanayso. Muhiimadu habeenkii markaa seexanayso waa aad si aad dhaqdo wejigaaga, saliidi ayaa ka yaraanayso. Low saliidaadu ay badato, nabrahaagana way bilaabanayaan ama way kugu badanayaan. Marka mar walba saliidda iska nadiifi, insha Allah. Alaabtaana marso 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo intii kugu filan marso. Wejigaaga way soo toobeysaa. Waxay alaabtan ay kaa saacideysaa wejigaaga inay saliidda ka dhuuqdo. Saliiddaas haduu wejigaaga ka qalalo, nabrahani way kaa baaba-ayaan, taasi shaki la-aan waaye. Muhiimada waxay la dagaalamaysaa saliidda. Alaabtani baradhada wejiga way toobtaa, saliidana way ka yareysaa, way ka dhameyneysaa weli. Marka alaabtani waa karooto oo fitamiin ah, baradhadii oo fitamiin ah, liintii oo fitamiin ah, malabkii oo fitamiin ah, intaas ayaa isku timid, caanihii oo fitamiin ah. Marka wejigaagana alaabtan waxay kuu siinaysaa oo nabraha inay kaa baabi'iso. Waxaa sii dheer, wejiga waxay kuu siinaysaa fitamiin ayay kuu siinaysaa. Alaabtan wejiga fitamiin ayay kuu siinay. Maxaa la dhahay, wejigaaga qurux ayuu kuu noqonaya oo si dabiici ah ayuu wejiga ay kugu cadaanaysaa, oo weji cado qurux badan ayaad, maxaa la dhahay, alaabtan aad ka heleysaa, iyadiyo nabrihiina kaa dhamaaday. Saliidii wejiga, saliidii la dagaalamaysa. Alaabtan waa alaab saliidda la dagaalamayso. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin kareemkan. Sidaan quruxda badanna waa ujeedin sidaan isugu soo dardarsaday. Marka haddii alaabtan aa haysanina, muhiim ma ahan alaabtan kaliya inaa isku wareerisiin. Waxaa muhiim ah, baradho waan haysanaa, karootona way noo taalaa oo jikooyinkeena yaalaan oo suuqyadeena yaaliin, malabka sidoo kaleeto, liin sidoo kaleeto. Waa in maalin walba aan isticmaalno oo guryaheena aan ku isticmaalno. Marka kuwaas ayaan ka soobsan karnaa. Haddii kale alaabtanna meel walba way taalaa. Asxaabay, baradhadu waa idinkugu soo celinaya. Baradhadu wejiga saliidda ayay ka dhameysaa, sababtoo ah baradhadu weytina way leedahay oo wejigaaga way cadeyneysaa. Maxaa la dhahaye, qurux iyo iftiinna waad ka qaadaysaa. Waa alaab herbal leh, nabrahana way kaa baabi'inaysaayo, saliiddii ayay la dagaalamaysaa. Marka insha Allah mar walbana wejigaaga inaad nadaafada ku dadaashid, oo wejigeena waa nadaafadeynayo oo laakiin haddana waxaa keenayo saliidda ayaa keenaysa. Mar walba waa inaad biyo iska raacisaa wejiga si saliidda ay kaaga yaraato. Saliidda hadday kaa yaraato, nabrahan way kaa baaba-ayaan. Aniga dadka waxaan ku jiraa wejiga saliidda leh oo nabraha kasoo baxo ayaan ku jiraa. Haddaanan wejigayga aanan mar walba saliidda aanan ka dhaqin oon biyo aan isaga dhaqin, biyo yaraa inta wejiga isaga dhaqdid aad, maxaa la dhahaye, waxaad soo qaadanaysaa shukumaan, maro yar ayaad soo qaadanaysaa, kadibna wejiga ayaad Maxaa la dhahaye, aada xoogaa saarsaareysaa si uu biyaha u kaaga qalalo, sababtoo wejiga lama tirtiro. Wejiga tirtirmada laga ilaaliyo. Haddii nabro uu kasoo baxana, waaba kasii darantaho nabrahaaseyta way, maxaa la dhahay, taataabashadu way u daran tahay. Marka insha Allah alaabtan 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo intaad jaanis hayso marso ama isku qabo, kadibna biyo caadiya isaga dhaq. Marka maalin walbo insha Allah sitimaan alaabtan wejigaaga ku wad. Kadib markaa sitimaan marsato, maalintiina hal mar marso insha Allah. Wejiga adoon rogrogin, adigoon ku xoqxoqin, caadi u mari. Kadib markuu xoogaa qalalo oo isdhahdeed wuu qalalayna, iska dhaq insha Allah. Wejiga waxaa u daran faraha iyo iyadoon la dhaqin insha Allah. Asxaabta qaaligaah, waxaan idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.